Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Jaamac Buureed, iyo mas-uuliyiin wasaaraddaasi ka mid ah ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wasiir ku-xigeenka oo qolka nasashada madaarka caasimadda Hargeysa ugu warramayey warbaahinta ayaa wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda uga mahad celiyey soo dhoweynta madaarka ay ugu sameeyeen, waxaana uu shacbiga Somaliland u soo jeediyey in ay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka, dadaal dheeraadana la saaro isticmaalka kalluunka. Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ka warramaya safarkaasi uu ka soo laabtay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba waa inaynu Ilaahay nimcadiisa ugu mahadinno, waana inaynu waddankeenna maal gashanno. Gaar ahaan annaga waxaa noo dheerayd, haddaan nahay wasaaradda kalluumaysiga, inaannu shacbigayga meel kasta uu joogaba ku dhiiri gelinno, iyagoo ka turjumaya dadaalka dowladdeenna iyo dadaalka wasaaraddu labaduba ay wadaan ee ah in la hormariyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo laga faa'iidaysto oo looga faa'iideeyo bulshadeenna, inaynu taa gacmaha iska qabsanno guud ahaan iyo gaar ahaanba aynu sidii aynu ku horumarin lahayn ee meel wanaagsan u gaadhi lahayn. Aan ku tegay waddanka Morocco, halkaasoo runtii ah waddan aada ugu horumaray kalluumaysiga. Ilaahay fadligii waxay i suurto gashay inaan laba magaalo la kulmo oo ah magaalooyinka caanka ku ah kalluumaysiga adduunka, oo ay ka mid tahay magaalada Asafi la yidhaaho, oo kalluunka ay soo saartaa oo Hargeysa yaallo, aa ku arki kartaan saradiinka, iyo magaalo kale oo iyadana Suwayra la yidhaaho. Runtii mas-uuliyiintooda iyo kalluumaysatadoodaba waanu kulannay. Waxaana insha Allahu Ilaahay ka rajaynayaa inay inooga suurto galaan waxyaabo fara badan oo aynu u baahannahay oo aynu iska kaashan doonno insha Allah mustaqbalka.